Horta isha waa la isku qaldaa, isha iyo xasadka laba may kala yihiin? Haa, labay kala yihiin. Muuqaalkan waa ku anfacaa, si fiican u dhegeyso. Waxaa ogaa doontaa xaasidka darajada oo gaaray aad ka ogaa doontaa muuqaalkan. Horta xaasidka waa yacni qof doonayo mustaqbalka waxa dhici doono. Ilaahayaa og waxa dhici doono. Mustaqbalka oo la dagaalamaa xaasid hadaa maqasho, mustaqbalka oo la dagaalamaa. Qofka xaasidka ah markuu adiga ku necban yahay oo ishiisan ay ku asiibin, laakiin ogsoonow xaasidnimadiisa ku asiibayso. Tusaale ahaan, owlaadaa rabtaa, owlaaddii kaa mancinaa. Ilaaha wax manciyo, laakiin asaa ku xasdaayo. Shaqaa rabtaa, asaa ku xasdaayo. Horumaraa rabtaa, wixii mustaqbal ee guuraa rabtaa, asaa ku xasdaayo. Waxaa ugu sii daran ishiisa markay ku asiibto qofkan. Ishiisa markay ku asiibto, waxaa lagu yaqaana waxay tahay waxaad dareemaysaa kor hor aad u badan, laabta oo cariiri ah ka dareento, naqaska oo lagu xiro, wadnaha oo aad ka dareemto leeb, inuu wadnaha leeb lagaaga taagayo ama inuu bagga inay wax ku fadhiyaan aa u maleyso. Marka xasadka sidaasaa loo yaqaanaa. Isha waa xaq, alcaynu xaqu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhahay. Qur-aankan Ilaahay waa ka hadlay caynta. Marka caynta markay mucjabo ay tahay oo yacni qof kastoo ka dhici karaa, waalidkaaga yacni caynta ay kaaga imaan kartaa, dhan kastay kaaga imaan kartaa. Waa qof hilmaamay maasha Allah inuu ku dhaho hilmaamo, qofkaas waa hilmaamay. Sidaas darteeda cayntaas dhibaato badan ma keento, maradkeedu waa yar yahay. Qofkaas wuxuu ka tegay oo keliya maasha Allah inuu ku dhaho, laakiin ma tamaninayo in adiga aad dhimato. Laakiin xaasidka inaad dhimato rabaa. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku dhaha: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Kuwaas waxay ahaayeen kuwo rasuulkii jeclaystay inay ku dilaan araggooda, waa xaasidiinay ahaayeen. Marka isha xasadka ama xaasidka iyo isha mucjabada ah saasay u kala baxaan. Waxaa yacni aad u daran xasadka, aad u daran walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala, adkaarta sabaax iyo masaagana daa'im insha Allah.